Horta insaanka aniga adigaa la yidhaahaa, ana wa anta huwa alinsaan. Meel kale ha ka raadin, shay majhuulna ka hadli mayno. Kitaabka Ilaahay anigu khaasatan markaan u fiirsaday, ixsaa fara badanoo tiro badanna ma koobin, ma samaynin, laakiin markaan u fiirsaday kalimatu linsaan fi kitaab illaahi, meel kasto ay ku timaado waxaa daba taalla dembigiisa iyo ceebtiisa baa Ilaahay ka sheekeeya ama asalkiisa iyo wuxuu ahaa. Laakiin meelna anigu hadda ma xusuusto, ma xusuustaan odhan karaa, liannahu waa laga yaabaa inay jirto, laakiin ma xusuusto meel Ilaahay lafda alinsaan insaan uu ku sheegayoo uu ku ammaanay. Marka insaanku sidiisu uma ammaana, laakiin wuxuu ammaananayaa markuu sifaat qaato, sifaadka Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wuxuu ammaanaa addoommada asxaabu sifaat buu Ilaahay ammaanaa. Rabbigay wuxuu ammaanaa wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. عباد الرحمن كاسو إلهي أمانا. أما الإنسان هذا فرسته، إن الإنسان لظلوم كفار، إن الإنسان لكفور، خلق الإنسان من عجل، خلق الإنسان هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا، لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. Adigu bal raadi, waa kaas ila raadiya, waa xufaad baad wadatiin ood garanaysaan. Meel meesha ka duwan waa meesha insaanka asalkiisa laga hadlayo, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiimin oo kale iyo ama insaan bisifatihi daatihi kuma ammaana, bal ee Ilaahay daa'iman wuxuu xusuusiyaa asalkiisu inuuna waxbaba ahaynba. Waxyaalaha laga abuurayna markii la tilmaamo waa waxyaalaha asalkooduba mustaqdar yihiinoo ciid iyo dhoobe iyo candhuuf. Candhuufta insaanka laga abuuray ma la socotaan inay mukhtalaf bayna ahli lcilmi ay tahay fii tahaaratiha wa najaasatiha? Horta insaankaagan isqaadqaadayow, rabbigii ku kibrayow, ma la socotaa asalkaagaba in la isku haysto? Asalka lagaa sameeyeyba inba la isku haysto, ma nijaas ba mise waa Daahir? Oo culimmada qaarkood ay dheheen waaba nijaaso, waa mithla albowl, waaba kaadi oo kale. Qaarna ay dheheen maye, insaanku waa maxalu sharaf, walaqad karamnaa bani aadama iyo soo daliishadeen iyo axaadiid kale oo iyadana tusinayso. Oo almuhim waxaa kugu filan in laysku kaa haysto ee ha iskibrinin, ha isqaadqaadin. Anta daciifun mustadcaf, miskiin baa tahay. Asluka ciiddaas aadan hadda kursiga aad ka dhigatoodan ku fadhiisanaynin oodan ogolaynin inaad khamiiskaaga cad iyo dharkaagan aad ku fadhiisato baa lagaa sameeyey. Dhoobadaas ciiddaasaa lagaa abuuray. Marka labaadna waxaad ahayd candhuuf, min sulaalatin min maa'in mahiin. Haddii ay dharkaagii ay soo gaadha layska maydhayo oo mustaqdar ah. Marka saddexaadna calaqaad isu beddeshay, calaqa daman mutajamidan caaliqan fii jidaari raximi ummik baad ahayd, xinjir yaroo dhiiga baad ahayd. Haa, waa adigaaga naftirkaaga, ninkaagan weyn ee sharafta lehe, maqaamka lehe, fulaan ahe, wasiirka ah ama cilaanka ah ama madaxweyne ah, waxaa doontaba noqo. Waxaa la yidhi nin boqorradii horeoo dadkii hore ahaabaa wadda soo marayoo dadkii baa ka kala cararayoo nin dadkii iska zuhaadda iska ahaayee saalixiinta ahaabaa meeshii iska istaagayo, aan meeshii isagu ka tegin, meeshii waddadii uu marayo wuu u qasday oo u tegay oo wuxuu yidhi, adigu maxaad Waddada u bannayn weyday sida dadka iga kala cararayoo kale, miyaadan i garanayn? Markaasuu yidhi: balaa acrifuk, waan ku aqaanaa. Kolkaasuu yidhi: kumaan ahay? Meeshuu filayay inuu yidhaaho waxaad tahay sumuwa alamiir iyo jalaalat lmelig iyo fulaan iyo, wuxuu yidhi: adigu soo maaha, waan ku aqaanaayo, asluka nutfatun madira, asluka nutfatun madira, awaluka nutfatun madira, wa aakhiruka jiifatun qadira, waalaana taxmilu fii batnika alcadira. Wuxuu yidhi: awalkaagu nutfa madira baad ahayd oo mustaqdara, candhuuftaa wasakhda baad ahayd, aakhirkaagana jiifa mayid ahoo iyadana la iska aasaya baad yaa tahay aakhirkaaga. Hadda ood socotana calooshaada waxaan la sheegin baad ku wadataa. Haddii ninkaasina nin fiican buu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: wallaahi maa carafanii ilaa ant, waxaa idaba orordayay imay garan, adiga ay gartay. Fayaa ayuha alinsaan, calaqa baad ahayd, daman mutajamidan caaliqan fi jidaari raximi ummik baad ahayd. Yaa ku ogaa? Yaa kaa warhayey? Man kaana caaliman bik? Imisaa Ilaahay ku celcelinayaa fii kitaabihi, wuu ku xusuusinayaa oo xusuusinayaa. Qur'aanku waa mawcida, waa tadkiir, waa tadkiirun biaslik. Adigaagaa muuqaalka iyo qaamada iyo sharafta iyo magaca leh waxaa ku soo maray muddo aad ahayd calaqa, dhiig yar, xinjir yar oo ilmagaleenka hooyada raximkeeda ku jira ayaa ku soo martay. Kunta curda baad ahayd, waxaad halis u ahayd socsocodkii hooyadaa meelaha ay socotay inaad ka soo qubato. Yaa meeshaa kugu hayay oo kugu ilaaliyey ilaa rabbuka wa mawlaaka wa sayiduk? Dadkan hadda aad kaga mashquushay Rabbigaa kumay ogeen. Kan ku ilaaliyey ee ku dhaqaaleeyey ee ku kobciyey huwa rabbuk, waa Rabbigaa. Waa inuu xubbigiisu uu noqdo aclaa xubbin, jacaylka ka badan kaad jeclaanayso waa kee? Subxaanahu jala jalaaluhu. Calaqa markaad ka soo gudubtayna gabal yaroo hilibaad ahayd, mudqa qadra maa yumdaqu baad ahayd. Mudqadaasaa haddana Ilaahay cidaamkaaga, lafahaaga Ilaahay ka sameeyey, haykalkaa cadmigaa Ilaahay kuu abuuray, kan madaxa iyo kan luqunta iyo feeraha iyo lugaha iyo gacmaha iyo tarkiibka cajiibka leh baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu rakibay. Hilibkaasaa Ilaahay cidaamkaaga ka sameeyey, haddana hilib kalea Ilaahay dusha ka sii saaray, markaasaa Ilaahay haddana saan dusha ka sii saaray, kolkaasaa Ilaahay ku qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu indhahaagii iyo dhagahaagii iyo sankaagii iyo afkaagii iyo ku wada sameeyey. Ma la socotaan samayntaas, abuuritaankaas, khilqadaa cajiibka lehee badiica ahee wax la mida aysan jirin meesha Ilaahay ku sameeyey? Soomaydaan maqal? Hal mugdi ma aha, saddex mugdi hoostood baa Ilaahay ku abuuray. Farsamadan hadda maanta lagu aad ku indha sarcaadsan tahay, waxbay sameeyeen, waxbay kaneeyeen, aad kuwa wax sameeya qol mugdiya may wax ku samayn karaan? Asxaab al iPhone waljalaxy haddii qol lagu soo xilo la yidhaha sameeye oo nalka loo damiyo, gidaarkay madaxa la dhici lahaayeen. Allahu rabu alcaalamiin insaanka wuxuu abuuray taxta dulumaatin halaath, uuna sheegay fi kitaabihi fi suurati Zumur.